Tan Israa'iil baan usoo noqonaya.
Way Muuse Biixi waad la dagaalasantay baan filaya adiga. Muuse waa diidantay soo Muuse waa kusoo horjeeda.
Maya, Muuse Biixi waa khalad xitaa inuu intuu TV soo fariisto isagu dalka madaxweyne kama waqtigiisa uu qaatay. Dee Daahir Riyaalana ha loo yeedho. Meesha waxaa laga hadlayaa runta, moogta iyo
Marka inuu TV maanta soo fadhiisto oo mucaaradnimo bilaabo, arrintaas ku
Dee inuu TV soo fariisto, mucaaradnimo bilaabo, waa khalad baan. Waxaan aaminsanahay in hubku haysta xitaa laga soo ururiyo.
Absolutely, waa aqoon bay leedahay gabadhani. That's right.
In lala xisaabtamo.
Way arrintaas ku dhacbaa ka imanaya haddii hubka laga soo ururiye macnaha.
In lala xisaabtamo.
Laakiin Muuse Biixi dee waa madaxweynihii hore, laakiin ray ma leeyahay hadduu idhaa heshiiska natusa soo gasheen, maxaa heshiiska lagu galay? Arrimaha xaq uma laha miyaad leedahay arrintaa? Xaq uma laha.
Dee Arrimaha Daahir Riyaalan intuu beri soo fariista hana weydiiyo.
Dee wuu furantay soo maha, dastuurka ogol soo maha in wax la isweydiiyo?
Isagu Xaq uma lahan ba inuu weydiiyo. Haddii cidi la weydiinayso, cidda heshiiska la gashay baarlamaanka weydiinaya, dee una yeedhaya.
Waa gartay.
Meeshan hadday tahay maqaaxi maalin walba ninkuu doono mikrofoonka ii dhiib tahayna, dee ina korana ha loo dhiiba, biraha soo fariisto maqaaxida ha yidhaahdo wasiirka hore warfaafinta waxba laylama socodsiiyo.
Absolute.
Hadday baashu hadday baashu caawa Si daacadaan u hadlaya wallahi.
Waay bal muud gala, muud gala. Waay marka waxaad leedahay inaad muud gal ninkan ay ugu qorantay Somaliland ninkan waa
Hadday bahashu sharci tahayna, Muuse Biixi waa khaldan yahay, kamana hadli kara wax lagu soo heshiiyey. Dalkana isagu madaxweyne kama ahan, madaxweyne Cira madaxweyne ka ah ilaa waqtiguisu dhammaanayana isagaa madaxweyne ka ah. Cidda heshiiska lala gelayo, meesha loo dhoofayo, meesha la aadayo, haddii qaranka Soomaaliya laga xidhayo, haddii nuclear la gelayo, wax isaa ka quseeya ma jiraan. Anugu taa waxaa u arkaa xaafadda xaafadda waxay u gubta waa xasarad.
Qaranka Soomaaliya ha laga xidhaa iyo waxaad isdhawada waa maxay tahay markaa?
Haddii laga xidhayo, dee yaa mas-uulkaaso? Madaxweyne Cira mas-uulkaa dee. Meeshii la geenayo.
Way markaa Muuse Biixi wax roola kuma laha baad adigu leeyahay soo ma?
Dee ina Kaahin Daahir Yaalana ha yimaado. Haddii Muuse hadlay, Daahirna maxaa mikrofoonka u diiday?
Dee Daahir Rayaale cid diideen ma jirto, wuu hadli karaa isaga laftiisu. Wuu odhan karaa,
Dee waa saas oo kale. Muuse xaq uma lahan inuu yidhaahdo Ciro wuxuu la soo heshiiyey. Waa inuu ogaado khalad baan ugu arkaa, sharcina ma ahan, sharcigana ma waafaqsana.
Xaq uma laha hadalkaas, waa hadal macnaha aad u weyn, sax.
Sharcigana dee ma waafaqsana in adeer habarte habarte iyo reer hebel baana halkan iga dhig, sharciga ma waafaqsana. Haddii Ciro cid wax weydiinaysa, baarlamaanka u yeerayan, waa la weydiinaya wuxuu heshiis kusoo galay.
Mee horta mid waa ku saxantay, baarlamaanka weydiin doona, laakiin way madaxweynihii hore laakiin wax ma ka hadli karaa arrintan heshiiska? Ma odhan karaa heshiiskaas ama uu saxay ama uu qalday? Arrintaasna isweydiinna, ma garat?
Madaxweynihii hore niyow, anigu haddaan sharci meesha sharci jirana xaquma lahan isagu inuu wax heshiis la yirahda ka hadlo. Ramadaanta wuu oran karaa sida culummadii ciid, Ramadaan kariim ama ciid wanaagsan, laakiin wax kale oo yaa la soo heshiis la gashay iyo xaggaad aaday iyo su-aalahaas isaga uma yaalin. Ninkaas xilkii ugu taliyey gurigiisu iska joogaya, ma garan.
Way dooddaa hadday kula kugu waafaqsan yihiin, iyagana waan siin doonaa. Way arrinta Israa'iil u
Waxaa kaloo soo noqonaya heshiiska yaa garanaya? Wiil halkan wuxuu yidhi anigu nuclear baa waxbaa kana waxba kama jiraan. Heshiiska Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankii galay cid kale og ma jirto. Qof bili aadan oo caawa og wax lagu heshiiyey ma jirto. Warbixinna lagama soo qorin, Cirana ma sheegin, nimankii kaleo Yuhuuddana ma sheegin. Wax lagu heshiiyey ilaa hadda lama garanayo.
Way xogtaa xaggeed ka heshay adigu markaa?
Dee miyaad aragtay meel lagu soo qoray, meel lagu shaaciyey?
Meedaan ku weydiiyey macnaha xogtaas
Waa su-aal fiican.
Way xogta adigu halkaad ka heshay, heshiis lama gelin baad leedahay, markaa maxaa la galay markaa?
Eg, waa good point. Heshiiskii la galay iyo haddaan la gelin, wax informationa oo heshiiska inay heshiis galeen oo Cirana bixiyey, qolada kalena bixisay, ama documentary ama cod ah, qofkii haya caawa noo soo qaba, halkana noo sheego.
Way doodaadu ma jirto baad markaa adigu leedahay, soo maha?
Ilaa hadda cid xaqiijinaysa heshiis la galay lama hayo.
Somaliland in Israa'iil aqoonsatay ma aaminsantahay markaa?
Dee Israa'iil, Somaliland waxay tiri Israa'iil baan aqoonsaday. Waxay tiri waa telefoon baa loo soo diray, waan aqoonsaday, laakiin aqoonsiga laftigiisa baa la dul istaagaya. Waa maxay aqoonsigu? Taasina waqti kale nagu noqonaysa inaan faahfaahino.
Way
Laakiin inay tiri waan aqoonsaday way jirtaa.
ma Xiriir eeg, xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ka dhexeeya muxuu yahay? Si kale aan kuugu dhigo, muxuu yahay xiriirkaas?
Dee xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ka dhexeeya ilaa hadda waxba lama shaacin. Cira miyuu idiin sheego yidhi wax sana ka dhexeeya?
Ciro waxba afka wuxuu sheegay in dee ay beeraha wax ka qabanayaan, in macdanta iyo dheemanta magaranaysa ay dee la baxayaan. In base Way ma in base la siinayana waa dadku way ogyihiin arrintaas.
Isagaa soo qoray.
Israa'iil in base la siiyo adigu saad aragtaa ka Soomaali ahaan?
Israa'iil horta basekan Imaaraadkaa kala shaqeeyey, basekana dhisay oo maalgeliyey.
Haye, sax, DP World ha.
DP World shirkadan baa maalgelisay. Informationkan iyo waxaana nimankan yimaa Yuhuudda u shaqeeya. Israa'iil sideedaba waa loo shaqeeyaa, iyadu meeshay rabto inay tagto dad bay geysataa.
Sax.
Wixii oo diyaarsan bay tagtaa.
Waa gartay.
Marka nimankan Imaaraadka kala shaqeeyey inay space halkan ka hesho, dee welina spacekii ma iman, welina ma ay soo degin. Spacekii waa la dhisay, Imaaraadkaa dhisay, DP World iyo baa u dhexaysay iyo Ciro iyo Israa'iil, DP World baa u dhexaysay. Marka ilaa hadda arrintii kor bay u laalan tahay, wax cadna lama hayo. Arrintina cirka isku shareertay, wayna yar adag tahay Israa'iil inay hadda maaragtay soo gasho. Markaa siyaasadda caalamiga ka hadalno oo dad badan baa kasoo horjeestay.
Sax.
Marka idinkana dee idinkaa garanaya.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa UK ma laga yaabaa in Israa'iil ay ka noqoto aqoonsiga Somaliland? Ma laga yaabaa arrinta?
Walaahi hadday ka noqonaysa way caddayn lahayd dee, kolley way soo fariisan lahayd welina baarlamaanka horta dee.
Iminka waxaad sheegaysaa, waxaad leedahay waxa lagu heshiisiiyey ma caddaad leedahay. Marka ma waxaad leedahay aqoonsi buuxa aanu waxaan ahayn? Ma waxaad taagan tahay ood ku doodaysaa Israa'iil weli kuma qanacsano Somaliland inay timaado? Maxay doodaadu tahay? Aan fahanno.
Horta dee aqoonsi marka la gelayo, dee waad ogeed markii la doodayeyna, horta aqoonsigii wuxuun wax kugu buleeda ma noqon marka hore.
Haye.
Oo wixii markii dee meeshii la tegay waa tii la yiri dee waa maxay Somaliland, oo Somaliland laftigeedii dee divide by three loo qaybiyey. Oo doodii halkaa nimanka Israa'iil ay wateen waxay noqotay dood fashilantay oo wixii ma dhamaystirnay.
Marka Idinkaa ka maqan, idinku waa ka maqantihin waqooyiga bari haddaad tihiin waa ka maqantihiin.
May dee Doodii la waday meesha may dhammaystirnin marka hore. Mogta waxaa la rabaa waxa marka la geynaya inay wax buuxa yihiin uu qofku cuskan karo.
De may Israa'iil Israa'iil waxay aqoonsatay siday khariidda wasiirka arrimaha dibadda.
Haa, qariiradii muran bay dhalisay. Qaramada Midoobay muran ka dhalisay.
May khariiradii khariiddu hayay Laascaanood ku jirtay, ma garatay? Marka idinku ma waxaad leedihiin maadaama anagu waqooyi bari aan nahay, aqoonsigaas kuma jirno. Israa'iil waxay aqoonsatay dee inta aqoonsatay waxa weye waa intii magaranaysa Somaliland ahaan jirtay xilligii Ingiriiska, soo ma?
Good. Israa'iil dood baa ka timid, soo maaha, aqoonsigii? Qaramada Midoobay la isla tegey, soo maaha?
May iyagu dee si wasiirkooda sheegay, haa. Mee dood Mee dood kama imane, waxay yidhahdeen anagu waxaan aqoonsanay xadka Ingiriiska.
Qaramada Midoobay la isla tegey, soo maaha? Okay, xadkii Ingiriiska iyo United Nations ma la isla tego? Abukar baa lama u doodaya Soomaaliya, idinkana mayni doodaynin Israa'iila?
Habeenkaas habeenkii doodda
Haa, doodii ma la qaatay?
Ha.
Doodii Abukar Baale muxuu ku bilaabay? Waa maxay Somaliland? Wuu Somaliland waa territory Jabuutiyana iyo waqooyi Somaliland la doonayo waayo. Ninkii doodii halkaasay kaga fashilantay, sababta markaad rabtid inaad lawyer noqotid oo maxkamad tagtid oo cidood, waa inaa kiiska kumbuleeda wadaa, maaha kiisko haafa inaa wadid. Marka dooda half bay noqotay.
Marka doodda halkaasay ku fashilantaad leedahay, marka way fashilan.
Haa, doodaasi half bay noqotay. Marka joornaaladooda xitaa way soo qoreen, documentary bay ka sameeyeen, waxay dhaheen meeshu waa party three oo sidaa maanu moodayno.
Waa gartay.
Doodu way yar adkaatay. Marka halkaa doodu way ku adkaatay, xitaa Ingiriisku waa ka gaabsaday. Marka doodaasi dee way ma soconayso. Marka hadda usoo noqonana dee waddankii u adkaaday oo Carabtii oo dhan baa kusoo jeesatay oo nimankii Israa'iil laftigood culays badan baa fuulay, ma garatay?
Waay.
Marka
Sax.
culays badan baa fuulay.
Waay, marka waxaad leedahay aqoonsigii shaki badan baa ku jira markaa.
Aqoonsigii shaki badan baa ku jira, laakiin Cira waa inuu jadwal kale dadka Hargeysa jooga haddana jadwal kale waa in loo daaraa, meel kale jihada waa in la geeya. Marka waa ku salaamay.
Dhulbahanta Ilaahay uma inaga reebi kara. Waay, bal doodda inay ka jawaabtaan qoladiina xukuumadda taageersan, waa maqlaysaan.
Salaamu calaykum. Arway Liibano, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Anigu kusoo dhawaan karaa?
Sida awro sida Ha, sida ha ka jawaab, laakiin intaas su'aalaha la weydiiyo ka jawaaba.
Absolutely.
Sax, Israa'iil maxaa la soo gasheen?
Neo Israel iyo Somaliland dee waxa weeye waxa dhex maray adduunka oo dhan baa og. Somaliland waxa weeye 34 sannadood bay jirtay.
Sax.
55 cisho ayaa laga soo wareegay. Inanba mar dhaweyd lahaa 3 bilood baa ayaa laga joogaa aqoonsigii Somaliland. 55 cisho laga soo wareegay. Waxay ka sumcad badatay, ka saameyn badatay magaca Soomaaliya. Even magaca Soomaaliya ayay ka saameyn badatay Somaliland. Waxaa la ogaaday istiraatiijiyadda meeshay ku taallo. Waxaa la ogaaday, maxaan ku dhahday, taariikhdeeda. Waxaa la ogaaday inaanay dad goosanaya ahayn, dad ka noqday, maxaan ku dhahdaayey, midnimo ay iyagu galeen. Wax badan baa la ogaaday. Abukar Baale, ninka United Nationka fadhiyaa, run ahaantii inantaas teemka u hadlaysay waa sax. Dee dood buu keenay. Dooddu markaa maaha inay run noqoto. Dooddu runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Dee dooddiisii waa la beeniyey. Isaaq buu yidhi. Isaaq waxaa ka soo baxday taa laftarkeeda in Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo nin kastoo aan dadka reer Somaliland ahayn oo hadlaa uu yidhaahdo Isaaq unbaa waxaan rabaa. Isaaqan miyaana iyagu dadkan yaa Isaaq Isaaqii baa definition loo sameeyey. War Isaaqani maxay ahaay?
Yacni adigu wax fara badan baa ka soo baxay, dood badan baa la sameeyey. Somaliland ilaa hadda, even xitaa Sacuudigu wuxuu ugu soo dhiiran laayay, ama nimanka la yidhaahdo Turkida ama Masaarida ama ay imika waxa weeye, waad ogeydoo dee ninka la yidhaahdo Fiqi wuxuu yidhi hala weeraro, waa la weeraraya. Waxyaalaha loo weerar laayahay waxaa ka mid ah kelmadahan ah Isaaq baa waxaan raba iyo Isaaq baa sidana iyo maxaa ku dhaha wax noocaas, in Isaaqa laftarkiisiiba loo sameeyey dee maaragtay share out, ma garat? Horta waxaan kuu sheegayaa, Mawliidow, aqoonsiga Somaliland.
Waay, waxaan ku weydiinayaa doodii Abubakar Baale dhibaato mayd ku noqotay haddaa Somalilantiin waxmay iska xumaadeen?
Dabcan de waxa weeye waa la doodayaa. Abukar wuxuu keenay, maxaan ku dhahdaa, wixii isaga de xaggiisa ka socday. Eeg, Abukar waa shaksi, anigu maaha, adigu maaha inaynu inagu Abukar oo keliya la dagaalamayno. Abukar back outkii, yani waxaynu la dagaalamaynaa halku waxa uu wadaa, halku ka imanayo. Abukar waxa weeye wixii uu meesha la yimid waxa loo soo dhiibay bay ahaayeen. Isaga laftarkiisa ayaan kalsooni badan ka qabin wuxuu ku hadlayay. Yacni wuxuu yidhi qaybna Etoobiya dhulku isagu sheeganayay, wuxuu yidhi 44% waxa la yidhaahdaa Sool Bari. Haddoo fiirso, innaga odhan mayno Waqooyi Bari, Sool Bari baa la yidhaha buu yidhi. Waa inaad doodaada adigu iyo erey bixintaada waa inaad isticmaali kartaa.
Waay, hadalka markaa maxaa saxa? Markaa maxaa uu maxaa saxa?
Wuxuu yidhi 20% iyo intaasna 23, maxaa ku dhaha, kilometer square weeye gobolka Awdal. Halkaasuu ku sheeg, halkaasuu ku baysgareeyey baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi waxa weeye waa xuduudda, waa territory Jabuuti. Bal hadda u fiirso, waa nin dhulku difaacayay ayuu yidhi qaybtaana Jabuuti baa la yidhaa, qaybtaana waxaa la yidhahdaa Sool Bari, qayb Isaaq la yidhaha baa jirta. Taa waxaynu kaga jawaabnay warnimo meeshan waxaa la yidhaha Somaliland waxay qaadatay, maxaa ku dhahdaay, sharciyadeedu ay soo baxday 1960-kii 26-kii Juun. Waa lix district. Lixda district, district la yidhaha Laasacaano ayaa ka maqan ama Banqiyaama. Inagu waxaynu qeexa, waxaynu inagu ku hadlaynaa erey bixinteedaan ku hadlaynaa inagu. Banqiyaamo ayaa ka maqan, Banqiyaamana keligii. So uma ogid Xasan Sheekh maalintii dhaweyduu yimid Laasacaanood intuu ku noqday, maxaan ku dhahdaay, Muqdisho, ninka Saalax laa Dhulbahantaa dhalay wuxuu ku yidhi: "War abtiyaaladama waxay doonayaan inay tuulada yaree, maxaan ku dhahay, Banqiyaama ee cadceeddu halkan Ilaahay u keenay inay ku noqdaan," maxaan ku dhahdaay, bahalkii. Wuu ka gaabsaday, waayo waxaad ku tusinaysa Jasiira bahalkiisii, speechkiisii, maxaan ku dhahay, interviewgiisii u dambeeyey Jasiira uu ka yidhi: "Annagu waxaanu rabnaa, maxaan ku dhahdaay, Somaliland mida one single."
Soo imika banqiya ma ku sheegay markaa adigu markaa dadka soo dhaweynaysaa oo caaysan?
Soogahay.
Aniga soo gaabi, anaa ka jawaabayay.
Inaad waxaan ku sheegay horta Laguma.
Imika waxaa waa banqiya maad ku sheegaysaa.